Premier League ayaa maanta ciyaarayaan kooxaha Leicester City ee Liverpool, waxaana tababara Jurgen Klopp uu u baahan yahay in guuli uu keeno ciyaartaasi u fasaxin Manchester United oo hadda 10 dhibcood ka horeysa, xilli ay sidoo kale kulan baaqi uu yahay. Leicester City ayaaguna haddii laga badiyo waxa ay u degi doontaa booska afraad, iyagoona hal dhibic oo keliya ka horeyn doona kooxda Chelsea. Waxaa kaloo Premier League xiise weyn uu kusii abuurtay Manchester City oo martigelinaysa Tottenham. Waxa ay kooxaha hungurigu kaga jira hanashada horyaalka ay ka dhaadhacsiin kartaa in Jose Mourinho in uu qabto Pep Guardiola si uu ugu soo dhowaado hogaanka ciyaaraha Talyaaniga. Sidoo kale waxay u tahay isbuuc weyn, waxaana caawa wada ciyaari doona gegida caanka ee Diego Armando Maradona Stadium kulan xiise leh uu ku dhex mari doonaa naadiyada Napoli iyo Juventus, iyadoo warbaahinta dalkaas ay tibaaxayso in maamulka Napoli ay shaqada ka ceedhin doonaan Gennaro Gattuso haddii laga badiyo. Telefishinka beIN Sport waxa uu soo saaray wariyaasha kulanada isbuucan. Waxaa jooga tacliiqiyaal aad u weyn oo kulanadani ay ku qorayiin xogtoodana wax kasta oo ku saabsan wakhti hore sii diyaarsaday si ay u madadaaliyaan daawadayaasha gambarka u dhigtay kulankani. Haddaynu fiirino caawa kulanka ugu soo horeeya oo Sabti ah, Leicester City ayaa garoonkeeda King Power waxay ku martigelin doontaa Liverpool. Waxaa ciyaartani janalka qaybta Carabiga ku tabin doona Xasan Caydruus. Kulanka kale ee u dhexeeya kooxaha Granada, Atletico de Madrid, Khaalid Xaddi ayaa ciyaartan tabin doona. Jawad Badana waxa uu isku diyaariyey inuu caawa mikrofoonka u qaato kulanka Paris Saint Germain ay la leedahay kooxda Nice. Napoli, Juventus weli lama shaacin, halka Manchester City iyo Tottenham Khaliil Bulshaawi uu ciyaartan tabin doono. Sassuolo oo wajihi doonta naadiga AC Milan, Axmed Bajushi ayaa ciyaartani ku qoran. Barcelona Deportivo sidoo kale isna weli lama shaacin. Maalinka xigta ee Axadda kulano aad u badan ma jiri doonaan, balse ilaa iyo afar kulan ayaa jiri doonta oo janalada qaybta Carabiga ku baxa ay si toosa u tabin doonaan. Waxaana kulanka u dhexeeya kooxaha West Bromwich Albion, Manchester United haddaba xogta sii diyaarsaday Maxamed Barakaad. Real Madrid iyo Valencia, Rauf Khaliif ayaa ciyaartaasi ku qoranaan doona. Cali Maxamed Calina wuxuu isku sii diyaarinaya kulanka Arsenal Leeds United. Xafiid Daraajina kulanka Inter Milan iyo Lazio ee habeenka Axadda ayuu si toosa kulankaasi u tabin doonaa. Dhanka kale, Real Madrid waxa ay tilmaamtay bedelka Sergio Ramos, iyadoo haatan u muuqanaysa in ay isla kooxdii ay kal hore ka soo qaadatay naadiga Sevilla ciyaaryahan Sergio Ramos ay haddana u dhaqaaqi doonto. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa tilmaamtay xidiga difaaca ay ku bedeli lahayd kabtankeeda Sergio Ramos, kaasoo hadda da'diisa ay weynaatay, islamarkaana qandaraaskiisu ay hadalhayn badan ka taagan tahay marka loo eego. Kadib xilli ciyaareed cajiiba, laacibka lagu magacaabo Jules Kounde ayay indhuhu hayaan kooxo badan oo uu ku jira kuwa Isbaanishka, Ingiriiska, Talyaaniga, laakiin waxaa kooxda ugu horeysa ay tahay Los Blancos oo la sheegayo inay tahay laacibkii ay ku bedeli lahayd kabtankooda Sergio Ramos. Jose oo ay da'diisu tahay 22 sano jir ayaa muujiyey sida uu yahay xidig hiba ciyaareed weyn leh, islamarkaana ay dheer tahay hogaamin xirfadeed oo sanad uu ciyaaray horyaalka La Liga uu ku helay ixtiraam badan. Laacibka reer Faransa ayaa ku wanaagsan kalada uu ciyaartoyda ku qabto xitaa markay adag tahay, iyadoo uu ka fiirsado sida uu ugu badbaadi lahaa kaar inuu qaato. Waxaa kaloo uu ku wanaagsan yahay kubada dhexda laga joojiyo, kubadaha dib la isugu soo celiyey amaba kubadaha dhaadheer uu saaxiibadiis afka hore ugu soo tuuro. Xog la ururiye ayaa waxay kaloo muujinaysaa in mar walba uu yahay ciyaaryahan taagan booskiisa ugu habboonaa ee garoonka. Sidoo kale ay adag tahay inaad ku aragto isagoo samaynaya qaladaad khatar ku gelinaya goolkiisa. Xaqiiqdii, Jules Kounde ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu qaladaadka yar shanta horyaale waaweyn marka loo eego qaladka uu ku galo ciyaartoyda kale, sababna u noqon karta in goola laga dhaliyo. Waxaa kaloo uu laacibkani uu yari ku wanaagsan yahay kubadaha sarsare, inkastoo xilli ciyaareedkan uu ka hooseeyo sida sanadka hore uu ahaan jiray. Wargeyska Marca ee ka soo baxa waddanka Spain ayaa lagu sheegay in laacibkani uu yahay beddelka Sergio Ramos oo wakhtigii yaraa uu kaga baxay, isla markaana inta badan sifooyin ciyaareed isaga iyo Ramos. Hal arrin oo kale ayaa muhiim ah, waxa ay tahay in ay ka midaysan yihiin booska ciyaareed oo difaac dhexa iyo mid midig uu ka ciyaari karo labada dhinacba. Arrinta kale ee cajiibka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde uu leeyahay waxa ay tahay baasbixinta oo aada uga sarreysa marka uu joogo dhinaca kooxda kasoo horjeeda. Si walba aatee, wargeyska Marca waxa uu soo jeediyey in Real Madrid ay marka uu furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda ay ka shaqayn doon sidii Jose Conde ay ugala soo wareegi lahayd kooxda gobolka Andalusia ee FC Sevilla. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool ayaa hadda u muuqanaysa in Manchester United, Chelsea dhammaantood ay heshiiska ciyaaryahankani dhimaan ka.
Wada noqon karaan. Difaaca reer Faqanse ee Dayot Upamecano ayaa si buuxda ugu gacan galay kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich, oo xalay xaqiijisay in laacabkan heshiis ay la gaartay, islamarkaana ay bixinayso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa oo dhan 5.38 milyan oo gini oo lacagta giniga sterliinka. RB Leipzig ayaa weli hadal heshiiska ay Bayern Munich la gaartay Dayot Upamecano ka soo saareen. Hase yeeshee Carlos Henry Munich ayaa horaantii bishan sii sheegay in kooxdiisa siix difaacan ay kula tartami doonaan kooxaha horyaalka Premier League sida Liverpool, Chelsea, Manchester City iyo Manchester United oo si weyn lala xirinayo sida ciyaaryahankani. Habeennimadii xalay kooxaha Premier League ayaa candhuuftooda ay dib u liqeen oo ay ogaadeen in si dhab ah ay ugu garaacday Dayot Upamecano kooxda Munich, kadib markii agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Munich Xasan Salihamidzic uu xaqiijiyey wargeyska caanka ee Bild Sport in heshiis ay la gaareen daafac reer Faranse ee Dayot Upamecano. Xasan Salihamidzic oo ka hadlay arrinta ayaa yidhi: "Waxaan idiin xaqiijin karaynaa in aanu ku faraxsannahay in kooxda Bayern Munich heshiis ay la gaartay Dayot Upamecano. Waxaynu Dayot la yeelanay wadahadal wanaagsan, heerkoodu aada u sarreeya, xirfadaysan. Laacibka wakiilkiisa Volker dhowr bilood ka hor ayaa noogu dambeysay, arrintuna waxay ahayd mid wanaagsan. Waxaynu ognahay in tartan adag aynu kula jirno. Upamecano waa ciyaartooy daayo 22 sano jira, hayadiisa ay tahay mid horumar uu ka sameynayo sida muuqata. Mar walbaba waxaan ku qanacsannahay inaan haysanno faham wanaagsan, waxaana u baahannahay aragtida iyo xirfadda ku habboon in ay tahay in laacibkan uu ka shaqeeyo kooxda Bayern Munich. Intii lagu guda jiray isbuucii hore, anigu waxa aan kala hadlay qof walba arrintan siday u muuqato. Ugu dambeyntiina, hanaankii dheeraa ee ciyaartooygeyna, qoys ahaan iyo ka maamul ahaan, waxaanu ku qanacnay in Bayern Munich ay tahay koox ku habboon uu ku biiri karo ciyaaryahan Upamecano." Dayot oo ay da'diisu tahay 22 sano jir waxa uu sheegay in ciyaartii Jimcaha kooxdiisa ay ku garaacday Augsburg, iyadoo uu wakhtigaas ka shaqaynayay dhammaystir heshiis ugu biirayo kooxda ugu guulaha badan dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Munich, taasoo hadda u muuqanaysa gebi ahaanba ay gaartay heshiiska ciyaaryahankani inay si rasmi ah ay ugu wareegtay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman ayaa si lama filaan ah u sheegay in kooxda Deportivo Alaves kooxdiisa caawa ay la ciyaari doonto ee muhiim u yahay kulanka Paris Saint-Germain oo ay bartamaha toddobaadkan la ciyaari doonaan. Blaugrana ayaa martigelin doonta kooxda Deportivo Alaves kulan ka tirsan toddobaadka 23aad horyaalka ciyaaraha dalka Spain ee La Liga. Xilli uu ku jiro shirkiisii jaraa'id ee ka horreeyey kulankan ayaa Ronald Koeman wax laga weydiiyey xaaladda kulanka Paris Saint-Germain iyo weliba xaaladda ciyaaryahan Neymar, kaasoo la sheegayo in ay dhibaato ku tahay kasoo muuqashada kulanka xiga oo ay la qaadan doonaan kooxda Barcelona. Laakiin Ronald Koeman ayaa sheegay in kulanka Alaves haatan ugu muhiimsan yahay kulanka Champions League ee PSG. Neymar ma u ciyaarayaa Alaves? Sidaas daraaddeed su-aashu waxaan ka jawaabi doonaa maalinka Isniinta, maanta kama jawaabi doono, ayuu Ronald Koeman hadalkiisa sii daba dhigay. Waa shax kama qabo in xidigaha diiradda u saaran yahay kulanka Alaves. Kulanka Deportivo Alaves ayaa ka muhiimsan kulanka PSG, sababtoo ah waxaan ka fikiraynaa kulan walba wakhtigiisa inaanu ku ciyaarno. Sidaas daraaddeed waan eegi doonaa sida ay noqdaan wax walba, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay tobabar Ronald Koeman. Isla wararka tababarayaasha ayaynu ku guda jirnaaye, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa xaqiijiyey in isaga iyo kooxdiisa Manchester United ay si gaara ula socdaan xidiga kooxda Borussia Dortmund Erling Braut Haaland. Xidiga 20 sano jirka ayaa si weyn la xirinaya kooxda Manchester United iyo kooxo kale oo waaweyn kahor intaanu xidigan ku biirin kooxda Dortmund. United ayaa la aaminsan yahay in ay xiise u qabtay xidiga Haaland. Solskjaer ayaana arrintaas xaqiijiyey isagoo si gaara ula socda xaaladda daayarka reer Norway. Erling Braut Haaland waxaanu yeelan doonaa fikrad ciyaareed cajiiba, waana isla soconaa Brage, mar walbana waxaan sheegayaa in mar aan wada shaqayn doono, ayuu yidhi Solskjaer. Haatan waxa uu shaqo fiican ka qabanayaa Dortmund iyo Jarmalkaba, waxaan eegi doonaa waxa dhaca bilaha soo socda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waan isku dayi doonaa inaan mar walbaba isagu aan ka dhaadhicinno in uu doorto halkani, maxaa yeelay waxay halkan u noqon kartaa meel uu isagu hiba ahaan aada ugu soo bandhigi karo waxa uu qabanayo. Anigu ahaan waxaa ahaa qof aada u yar markii aan imaanayay Old Trafford. Waxaan jeclaystay inaan la shaqeeyo tababarihii wakhtigaas ee Sir Alex Ferguson.
Waxaana noqday nin guul iyo taariikhba halkan ka sameeyey. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Braut Haaland uu sidaas oo kale isna halkan uu taariikh weyn uu ka sameeyo marka uu nagu soo biiro. Kooxa waaweyn ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo ay ka mid yihiin Chelsea, Manchester City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Juventus iyo kooxa kale oo dhowr oo ka jira qaaradda Yurub.